Waxaa nasiib darro ah oo Somaliland maanta aad iyo aad ugu nasiib darro ah siiba Burco iyo gobolka Togdheer iyo bariga Burco, iyadoo oo la og yahay in raggeennii iyo madaxdeennii iyo saraakiisheennii ay maanta ku xidhan yihiin jeel, haddana inuu yidhaahdo Muuse waar iiga ciyaara oo sacab ii tuma oo uu Burco inooga dhex ciyaaro, innagana muraaro dilaaca iyo dhibaatada ilaa iyo 25kii dagaalku ka dhacay Laascaanood mooyaane, oo hubkeennii iyo ciidankeennii iyo raggeennii ay dumar noohooyin wataa qabqabsadeen. Dee nacayb loo qabo Muuse Biixi iyo maamul xumada iyo talo xumada uu dalka ka geystay ayaa maanta uu dalku ka kici la'yahay. Waa la ogyahay maanta waxaynu ahayn qaran dowladaha ugu waaweyn Afrika Somaliland way tuunsanaa waana ka baqi jireen. Dagaal laguma qabsan, xoogna laguma qabsan, ee waxaa lagu qabsaday maamul xumo. Waxa ku dhacday ciidankii oo fadhiya oo ku jira gaadhka ku jira in bartii alaabtu u taalay laga guuray oo cadow u galay oo bartii uu ku soo noqday deedna lagu qabsaday. Iyo waxa haysta aynu ognahay madaxdeennii iyo ciidankeennii qaran oo meel aan waxba inoo jirin oo inoo muuqataa ay dad shacab ah oo Somaliland ka mid ah oo aan Somaliland diid ahayn ee ah Muuse diid ah ay ku haystaan. Nin waliba waa garanaya inta nin ee madaxda halkaa maanta inagaga xidhan. Ma aha innagoo dhibaatada noocaasa qabna oo raggeennii halkaa qabtaa inuu Muuse sacab intaynu u garaacno, ciyaarna weer u soo xidhno, uu isaguna inooga dhex boodo oo jaandheer inoogu qaado. Waar sidan ha laga beddelo.